كم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي وحوليه جل جلاله: وكم من ملك، malaa'ig badana. Waxaan ka macnaynaynaa waa mufradun yuraadu bihi aljamc, waa mufrad macno jamac loola jeedo. Wa kam min malakin, malaa'ig badana, malaa'igtaasoo fi samaawaati samaawaadka ku sugan, oo laa tugnii shafaacatuhum, malaa'igtaa shafaacadoodu shay-an waxba aysan taraynin, ilaa min bacdi an ya'dana allaahu, ilaahay markuu u idmo ka bacdi maahane, liman ruux uu u idmo, ruuxaasoo yashaa'u ilaahay uu doono oo wayardaa ilaahay uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaa lagu radin qolooyinkii mujrimiinta ahaa ee gaalada ahaa oo asnaamta intay samaysteen yidhaaheen asnaamtu way noo shafeecayaan oo maalinta qiyaamaha markii la tago ayay wax noo tarayaan ay noo shafeecayaan kuwii yidhi, kuwaasaa ilaahay ku radin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay bal asnaam iska dhaafe, malaa'igtii ilaahay subxaanahu wa tacaala oo darfata caynin weligood aan ku caasinin ayaa shafaacadoodu waxay ku xidhan tahay idan ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asnaamta iyo dhagaxda aad caabudaysaan iska dhaafoon waxba faa'iidaa lahayne, malaa'igtii darfata caynin weligood ilaahay aan ku caasin ayaa shafaacadoodu aysan wax taraynin ilaa bacda idni illaah, ilaahay markuu u idmo oo ilaahay uu raalli noqdo markaa ka bacdi maahane. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati, aakhire aan rumaysnayn uu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala, layusammuuna kuwaas aakhire aan rumaysnayn way magacaabaan almalaa'ikata, malaa'igta ilaahay ay magacaabaan tasmiyata alunhaa ka tasmiyati alunhaa, dhadiga magacaabiddiisii oo kale ayay malaa'igta ilaahay ku magacaabaan, oo waxay leeyihiin almalaa'ikatu banaatullah tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Malaa'igta ilaahay waxay ku magacaabeen gabdho ilaahay inay yihiin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay kuwaasi inay yihiin laa yu'minuuna bilaakhira, aakhiro inaysan rumaysnayn. Maxaa yeelay iimaan la'aantaa waxay keeni in malaa'igtii ilaahay ay ku magacaabaan gabdhihii ilaahay oo alle ay meel uga dhacaan. Taas waxaa keenayuu ilaahay leeyahay iimaan la'aanta, iimaan la'aantaa taas ku bixisay. Wamaa lahum kuwaas mujrimiinta ah ee malaa'igtii ilaahay gabdho ku magacaabay bihi bi haada alqowli, hadalkan been abuuradka ah ay yidhaaheen, min cilmin ay cilmun, wax cilmiya uguma sugnaanin, cilmi kuma aysan dhihin. Waa kuwa ilaahay yidhi ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Ma abuuristooday goobjoog u ahaayeen markii la abuurayay malaa'igta ilaahay subxaanahu wa tacaala. In yatabicuuna maa yatabicuuna, ma raacayaan kuwa hadalkaa been abuuradkaa yidhi ila danna, malo maahane. Yacni waxaa weeye caqiidadoodii waxay ku dhisan tahay malo, caqiidadana laguma dhiso malo, maxaa yeelay caqiidadu waxay u baahan tahay yaqiiniyaad, waxyaalo xuja yaqiin ah ayaa caqiidada lagu dhisaa, malo laguma dhiso. Marka caqiidadoodii danni baadil ah ayay ku dhiseen uu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ina danna, maladana, laa yuqnii huwa, dannigaasi kama deeqo, min alxaqi, xaqa xaggiisa, shay-an waxba kama deeqo, xaqa waxba kama taro maladu. Malo waxa weeye xaq laguma dhiso, xaqu malo laguma dhisi karo, caqiidana laguma dhisi karo malo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa acrid, isaga sii jeeso nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, canman ruux xaggiisa isaga sii jeeso Ruuxaasoo tawallaa ka jeestay can dikrinaa waanadeenna ka jeestay. Ruux qur'aankan aan ku waaninayno oon ugu caqli celinayno ka sii jeestayba, ruuxaas adiguna ka sii jeeso. Wax yacni ihtimaam ah ha siinin. Waxbaad u sheegtay, xujadii waad ku oogtay, iyagaa xujadii qaadan waayey, iyagay dhibi qaadasho la'aanta waanadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay qaadan waayeen. Oo walam yurid ruuxaasi haddana aan doonin ila alxayaata, noloshan maahane wax kale aan doonaynin, noloshaasoo addunyaa ee liidnaashaha badan. Noloshan adduunye maahane hadaf kale iyo ulajeeddo kaleba aan lahayn. Daalika arrinkaas oo min dalabi dunya, adduunyo inuu raadiyo, adduunyadan wasakhdeeda inuu raadiyo ayaa mablaquhum heerka gaaridoodii ah. Kuwa mujrimiinta heerka ay gaareen waa adduunyo. Min alcilmi, cilmiga xaggiisana ay ka gaareen. Cilmigooda iyo aqoontooda dhan Ilaahay wuxuu leeyahay waxay ku gebagabowday oy ku dhammaatay dalabu dunya. Ruuxaasi marka ka sii jeeso, wax faa'iidaa ma laha. Nolosha faa'iidadii laga lahaana maba uusan fahmin. Nolosha faa'iidada laga lahaa waxay ahayd iyo ulajeeddada laga lahaa in Ilaahay lagu caabudo noloshan adduunyada. Marka hadafkii loo abuuray iyo xikmaddii Ilaahay u abuurayba maba uusan fahmine, heerka ugu dambeeya aqoontiisu waa dalab addunya. Adduunyo raadiin, wax cun, wax cab, ee calooshaa uun u khidmee iyo jismigaa u adeeg, halkaasuu cilmigiisu ku soo aruuruu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Inna rabbaka, adiga Rabbigaa, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, huwa Rabbigaa aclamu mid ogu. Afcalu tafdiil laysa calaa baabihi, waa bimacnaa ismi alfaacil aan macnaynay. Huwa Rabbigaa aclamu mid ogu biman shay ayuu Alla og yahay subxaanahu wa tacaala. Biman shaksi ayuu Ilaahay ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala, shakhsigaasoo dalla lumay can sabiilihi, Ilaahay jidkiisa shakhsigii ka lumay Ilaahay wuu ogsoon yahay. Wa huwa Ilaahay haddana aclamu wuu ogsoon yahay biman shaksiguu ogsoon yahay, shakhsigaasoo ihtadaa hanuunay. Dadka Ilaaha kala yaqaana, maadaama Ilaahay uu abuurtay subxaanahu wa tacaala, midka jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalliga ka ahaa ku taagan iyo kii jidkii Ilaahay ka lumay, Ilaahay wuu kala ogsoon yahay, Ilaahana kala abaal marinayo subxaanahu wa tacaala. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday maa shaygii, shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka ku dhex sugan, wamaa shayna Ilaahay u sugnaaday shaygaasoo fil ardi ardada dhexdeeda ku sugan, milkan wa khalqan wa cabiidan. Abuurista, addoonnimada, milkiga, arrimahaasoo dhan Ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala. Muxuu Ilaahay taasi u sugnaaday? Liyajziya, laamtan dhowr meeloodba waa lagu tacallujin karaa. Liyajziya waxaa lagu tacallujin karaa huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclam. Aclamudaa hore waa lagu tacallujin karaa. Oo marka maxaan leenahay? Huwa aclamu, Ilaahay isagaa kala og dadka. Muxuu u kala og yahay dadka? Liyajziya, inuu abaal mariyo ayuu Ilaahay u og yahay. Qof walba xaaladiisa Ilaahay wuxuu og yahay inuu Ilaahay abaal mariyo. Aladiina kuwii uu abaal mariyo asaa'uu xumaatada sameeyeen, bimaa shaygii uu ka abaalmariyo Alleh subxaanahu wa tacaala, shaygaasoo camiluu ay camal faleen ay sameeyeen. Qolooyinka xumaatada sameeye, daacada Ilaahay ka sii jeestay, ee macaasida xaggeeda u sii jeestay oo Ilaahay caasiyey, inuu Ilaahay abaalmariyo, saasuu Ilaahay addoommada xogtooda u og yahay. Wayajziya uu abaalmariyo Alleh subxaanahu wa tacaala aladiina kuwiina uu abaalmariyo axsanuu camalkooda wanaajiyey bilxusnaa, bilxaalati alxusnaa, xaaladdii wanaagga badnayd, kuwaasna Ilaahay uu ka abaalmariyo oo Ilaahay jannadiisii ah. Dadkii wanaagsanaana wanaaggii ay samaysteen ayaa Ilaahay ka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Dadkii xumaa ee macaasida iyo dunuubta sameeyena wixii iyaguna ay muteysteen ay xaq u lahaayeen ayaa Ilaahay ka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Aladiina hum kuwaas muxsiniinta ah ee camalkooda hagaajiyey, aladiina kuwii wayajtanibuuna ka fogaada kabaa'ira alithmi, dembiga kuwiisa waaweyn ka fogaada, waalfawaaxisha macaasida foosha xunna ka fogaada. Waa min dikri alkhaasi bacda alcaam. Fawaaxish waa jamcu faaxishatin, faaxisha fawaaxish lagu jamciyey. Fawaaxishta ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa qeyb kabaa'irta ka mid ahoo si aada u sii foolxun, sida zinada iyo qatliga iyo sixirka iyo waxyaalaha la midka ah.
Kaasaa loola jeedaa fawaaxish, waa min dikri alkhaasi bacda alcaam. Hum kuwaas muxsiniinta ah ee camalkooda wanaajiyey, aladiina kuwii weeye yajtanibuuna ka fogaada kabaa'ira alithmi, dembiga kuwiisa waaweyn isaga fogaada, waalfawaaxisha dembiyada foosha xunna ka fogaada, ila allamama dembiyada yaryarkaa maahane. Oo waxaa weeye alsakaa'ir tukfaru biijtinaabi alkabaa'ir, alsakaa'ir tukfaru biijtinaabi alkabaa'ir. Dembiyada yaryarkaa qofka waxaa loogu dhaafaa kabaa'irta inuu ka fogaado. Hadduu qofku is ilaaliyo oo waxyaalaha waaweyn ee dunuubta waaweyn uu iska ilaaliyo, waxyaalihii yaryarka ahayuu ku dhacay Ilaahay waa ka dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ugu dhaafaa dadaalka uu sameeyey oo dembiyada kabaa'irta uu ka fogaaday. Laakiin sakaa'irta nafteeda culimmadu waxay leeyihiin sakaa'irta nafteedu waxay isku bedeli karaan dembiye waaweyn hadduu qofku joogteeyo. Oo dembigii sakiirada ahaa qofku haddii muwaadabo laga helo iyo istimraar laga helo oo maalin walba sakiiro uu ku dhacayo, waxay isku beddelayaan sakaa'irta naftoodu kabaa'ir. Inna rabbaka Rabbigaa nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waasicu lmakfirati, dembi dhaafkiisu miduu ballaaran yahay oo addoommada u soo laabta albaabada toobada Ilaahay waa u furaa subxaanahu wa tacaala addoommadiisa dembaabay. Maxaa yeelay huwa Ilaahay aclamu mid og wey bikum adinka Ilaahay wuu idin ogaa, id wakhtiyuu Ilaahay idin ogaa ansha'akum Ilaahay uu idin agaagumay min alardi ardadan xaggeeda uu idinka agaagumaayey. Markuu ciiddan iyo dhulkan Ilaahay uu idinka abuuraayey Ilaahay waa idinla socday, waa idin ogaa. Waid wakhtina Ilaahay waa idin ogaa antum adinku ajinnatun kuwa qarsoon aad ahaydeen. Waa jamcu janiin, janiin lagu jamciyey. Ajinna ficilkiisa waxaa laga keenay min janna ay istatara, wuu qarsoomay oo waa asturmay. Waid wakhtina Ilaahay waa idin ogaa antum adinku ajinnatun kuwa asturan aad ahaydeen fii buduuni ummahaatikum, hooyooyinkiinna hooyooyinkaa caloolahoodana aad ku qarsoonaydeen. Intaasuu Ilaahay idinla socday oo cilmigiisu subxaanahu wa tacaala uu idinla socday. Bal xataa Alle subxaanahu wa tacaala intuusanba xataana abuurin ayuu Ilaahay axwaasheenna ogaayo addoonka xumaatada samayn doona, addoonka Ilaahay ku caasin doona, addoonka Ilaahay addeeci doona, midka ahluljannaha iyo midka ahlunaarka ah horuba Ilaahay u kala ogaa intuusan Ilaahayna abuurin subxaanahu wa tacaala. Maadaama Ilaahay sidaas uu idinkaga warqabo, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala falaa tusakuu ha dahirinina oo ha ammaaninina anfusakum nafafyaalkiinna ha dahirinina oo hees ammaaninina. Maxaa yeelay huwa Ilaahay aclamu isagaa og biman ruux Ilaahay isagaa og ruuxaasoo ittaqaa Ilaahay si xaqiiqaa uga cabsaday. Oo Ilaahay aayaddan subxaanahu wa tacaala wuxuu ku nahyin oo Ilaahay uu ku diiday qofku inuu naftiisa ammaano. Anigaa caalima, anigaa caabida, anigaa saalixa, anigaa sidaasa, anigaa intaasoo cibaadaa sameeyey, anigaa dadka ugu wanaagsan. Nahyigaasaa ku soo arooro. Ilaahay waa nahiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay cilladu waxay tahay huwa aclamu biman ittaqaa. Adigu isma ogide xaqiiqadaada Ilaaha og subxaanahu wa tacaala. Waxaad dhici karta inaad isla wanaagsan tahay, Ilaahay agtiisana aad ka mid tahay kuwa ku dhimanaya suu'u lkhaatima walciyaadu billah. Ilahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika taskiyada oo naftiisa qofku mar walbaba uu taskiyeynaayo waa nooc jahliga ka mid ah, nooc jahliga ka mida wey. Maxaa yeele khaatimadaada waxay noqon doonto ma ogid. Saas awgeed Ilaahay wuxuu jecel yahay tawaaduca, qofku inuu yidhaaho anugu waxba ma ihi, cibaadadu iima bilaawna, cilmigu iima bilaawma, waxaan ahay malahan inuu yidhaaho. Hadalladaasuu Ilaahay jecel yahay. Taskiya nafsiya waa wixii uu ku halaagsamay Ibliis, shaydaanku uu ku halaagsamay. Ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin markuu yidhi, Ilaahu anigana naar iyo nuur aad iga abuurtuu yidhi, Nebiyullaahi Aadamna dhoobaad ka abuurtay. Taskiyadaa nafsiyadaahu ku halaagsamay Ibliis. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala afara'ayta bal ka warran. Meeshan aayadahan waxaa ka bilaabanaya qisadii culimmada mufasiriinta qaarkood ay yidhaahaan aayadahan waxay ku soo degeen Waliid ibnulmugiira, ninkii la dhihi jiray Waliid ibnulmugiira. Ninkaa kaafirka ah ee Waliid ibnulmugiira la dhihi jiray wuxuu isku dayey inuu soo islaamo, oo qur-aankan markuu dhegaystay cajaa'ibtiisa iyo aayadahan macaanida ay tilmaamayaan markuu dhegaystay ayuu wuxuu damcay inuu soo islaamo. Mufasiriinta qaarkoodna waxay leeyihiin waaba islaamay oo tawxiidkiiuu ku dhawaaqay.
Markuu islaamay kabacdiyaa nin gaalahoo saaxiibkii ahaa jiraa wuxuu ku yidhi, wuxuu u dhaleeceeyey oo u dacaayadeeyey diinta islaamka uu qaatay Waliid ibnulmuqiira. Markaasuu haddana wuxuu weliba u ballan qaaday, wuxuu yidhi lacalla haddii aakhira cadaab uu jiro, aakhira haddiiba cuquubo rabbaaniyu ay jirto, cadaabkaagii anaa qaadanayo yidhi, anaa la wareegayo, wixii dembi aad laheed oo dhan anigaa kaa qaadanayo. Sidan awgeed diintan islaamka ka laabo, ka soo bax, haddii hanti xuma ay kugu kallifaysana anaa hanti ku siinayo yidhi, intaasoo hantiya anaa ku siinayo. Marka wuxuu isugu daray inuu khaldo ou yidhaaho wixii dembiyahood samaysay cuquuba hadday jirto anaa kaa xambaarayo maalinta qiyaamaha, iyo inuu hanti u ballanqaaday. Aayadahana ilaahay uga sheekaynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi afara'ayta, bal ka warran ma aragtay? Waa istifhaamu tacjiib, bal la yaab wey arrintan sha'nigan la yaab. Afara'ayta ma aragtay, waxaan la yaab, alladii kii ma aragtay, kii ka warran, tawallaa xaqa isaga sii jeestay, xaqii iyo iimaankii ka sii jeestay, oo wa acdaa bixiyey qaliilan wax yar. Qaliilkaa laba macnoba culimmadu mufasiriintu way ku fasiraan, qaliilan min altaaca, qaliilan min almaal, wax yaroo xoolaahuu bixiyey. Waa kii xoolaha markaa ku dagaayay aayaddu markaa ka hadli markii la yidhaaho wa acdaa qaliilan min almaal. Haddii la yidhaaho wa acdaa bixiyey qaliilan min adaacana, kii waxay ka hadli la sirsiranayey oo islaamku intuu ka dhawaaqay haddana islaamkii dib uga soo laabtay wax yar markuu ku jiray. Oo wa acdaa bixiyey qaliilan min adaaca, wax yaroo cibaadada ka mida bixiyo towxiidkii hal mar ku dhawaaqay kabacdina dib uga laabtay. Oo wa akdaa gowaan gaaray, min alkudya laga soo qaatay, waa meesha adagoo gowaanka ah. Wa akdaa gowaankii gaaray, gowaankii uu gaaray markuu wax yar cibaadaystay maxaa loola jeedaa? Cibaaradan waxaa loogu isticmaalaa liman xaawala amran walam yutamimhu, liman xaawala amran, qofkii isku daya arrin inuu dhammaystiro, walam yutamimhu, laakiin arrinkii aan ku guulaysanoo arrinkii aan dhammaystirin. Asal ahaan cibaaradan waxaa loogu isticmaali jiray qof doonaya ceel inuu qodo, ceeluu rabay inuu qodo. Marka ceelkii markuu qodayo dhowr mitir markuu qoday meeshuu biyo ka sugaayey waxaa ka hor yimid sallax weyn ama dhagax weynaa ka hor yimid oo gawaana, dhagaxaa ka hor yimid. Qofkaasaa waxaa la yidhaha akdaa fulaanun, hebel meeshuu biyo ka rabay gowaanuu tegey, yacni dhagaxaa ka hor yimid wey. Ulajeeddada marka maxay tahay? Meeshii la rabay inuu gaaro ninkani ma gaarinoo daacadii ilaahay uu ku sugnaado oo cibaadadii iyo islaamkii iyo iimaankii uu sii watee gowaanuu gaaro, yacni dibu uga laabtay wey, dibu uga laabtay islaamkii. Wa acdaa bixiyey ka warran qaliilan wax yar oo min adaacati daacadii ka mida bixiyey, wa akdaa gowaanna gaaray, gowaan oo meel sallax oo dhagaxa gaaray meeshii la rabay daacadii inuu ku sii socdo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, acindahu shakhsigaas agtiisa ma waxaa ahaaday cilmulghaybi, cilmulghayb miyaa agtiisa ahaaday? Oo fa huwa isagu yaraa cilmughaybkii miyuu arkaahu u jeedaa? Markuu ninkan rumaysanayuu leeyahay dembigayga adaa iga xambaarayo sidaasaan islaamkii uga laabtay oo wixii cuquubo aan lahaa oo dhan adigaa lagugu soo wareejin, waxa uu rumaystay ma cilmulghaybkuu hayaa? Ka naftiisa fidnaynaya dhahaya anigaa la wareegay dembigaagii, ma cilmulghaybkuu hayaa? Oo cilmulghaybka miyuu ka warraminaya arrinku sidaas uu u dhici doono? Amase lam yunabba huwa shakhsigaas loogama warramin miya? Bimaa shay loogama warbixin miya? Shaygaasoo fii suxufi Muusa wa Ibraahiima, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam warqadihiisii lagu soo dejiyey oo ilaahay uu ku soo dejiyey suxuftaas wixii ku dhex jiray loogama warbixin miya? Wa Ibraahiima wa suxufi Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim suxuftiisii warqadihii lagu soo dejiyey ee xagga ilaahay looga soo dejiyey wixii ku qornaa looma sheegin miya? Alladii Ibraahiimkaasoo waffaa ilaahay ballankiisii oofiyey oo cahdigii ilaahay ku socday oo sidii ilaahay uu ka rabay iyo si ka wanaagsanba la yimid Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ahaa suxuftaa wixii ku qoraa? Suxuftii Nebiyullaahi Muusa iyo suxuftii Nebiyullaahi Ibraahim. Anlaa tasiru ma xambaarayso waasiratun nafsun waasira, naf dembaawday, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda ma xambaarayso.
Saasaa labadaas kitaabba ku qoraa. Kutubtii la siiyey, kitaabkii la siiyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkii la siiyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, labadaa kitaabba waxaa ku qoraa oo isku waafaqeen anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf dembaawday naf kale dembigeeda inaysan xambaaraynin. Qof walbaa camalkiisa waa u gaar maalinta qiyaamaha. Wa anhu sha'niya waxaa haddana kutubtaa ku qoraa laysa lilinsaani qofka bini aadamkaa uma sugnaanin ilaa maa shay maahane, shaygaasoo sacaa uu camal falay. Qof walibaahina camalkeediyaa ka horreeya. Saasaa kutubtii hore oo samaawigaa Ilaahay uu ku qoray subxaanahu wa tacaala, loogama warbixin miyaa xikmadahaas? Wa anna sacyahu shakhsiga bini aadamkaa camalkiisa sawfa mar dambaa yuraa huwa camalkaas la arki doonaa oo lagu xisaabin doonaa. Qof walba camalkiisa waa looga warbixin doonaa, waa lagula xisaabtami doonaa. Hadalkaasi sooma gaarin miya? Uma markaas kabacdi markii camalkaas yacni Ilaahay uu arko oo camalkiisa lagu xisaabiyo, yujzaa waa laga abaalmariyaa qofkii insaanka ahaa. Hu yujzaa waa laga abaalmariyaa shakhsigii insaanka ahaa hu camalkii aljazaa'a abaalmarin ayaa laga abaalmariyaa, abaalmarintaasoo al awfaa ee kaamilnimo badan oo dhammaystiran. Camalkiisii iyadoon waxba laga nusqaamin, hadduu u wanaagsanaa iyo hadduu u xumaaba camalkiisaa laga abaalmarin. Kutubtaasna sidaasaa ku qoreedan, looma khabrin oo looma sheegin miya? Wa anna ilaa rabbika xagga Rabbigaa almuntahaa dhammaadku ahaaday ayaa ku sugnaa kutubtii hore, loogama warbixin miya? Xigmadahan cajaa'ibta leh sooma gaarin miyaa laleeyaho xagga Rabbigaa in sha'nigu ku dhammaan doono oo isagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba uu abaalmarin doono. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay adxaka isagaa ka qoslisiiyey man yashaa'u qofkuu doono, wa abkaa Ilaahay isagaa ka ooyisiiya man yashaa'u qofkuu doono. Sooma gaarin miyaa taladu in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hayo? Yacni dixkigan waa kinaayatun can isuruur, albukaana ooyintanna waa kinaayatun can alxusni. Yacni waxaa loola jeedaa Ilaahay farxadda isagaa haya, murugada iyo asbaabteesadana Ilaahay isagaa haya subxaanahu wa tacaala. Marka addoonkuu doonuu Ilaahay farax geliyaa addunya aakhiraba, addoonkuu doonana Ilaahay waa murug geliyaa addunya aakhiraba. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay amaata inuu dilo man yashaa'u qofkuu doono, wa axyaa inuu nooleeyo man yashaa'u qofkuu doono. Hadalkaasi sooma gaarin miyaa oo kutubtii hore ku qoraa oo Ilaahay maamulku inuu iska leeyahay subxaanahu wa tacaala? Wa annahu Ilaahay khalaqa inuu abuuray azawjayni labada nooc inuu abuuray, addakara midka labka ah iyo walunthaa midka dhadigaa inuu abuuray. Sooma gaarin miyaa? Loogama sheekayn miyaa abuurista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awooddaa inuu Ilaahay iska leeyahay? Min nudfatinna uu ka abuuray labka iyo dhadiga dhibac biyaa, idaa wakhtigiina uu dhibac biyaa ka abuuray tumnaa ay turmaa la tuurayo dhibacdaa biyaha oo ilmagaleenka lagu tuuraayo. Riximka markii dhibacdaas biyaha lagu tuuraayo, dhibacdaas biyaha oo daciifka ah bini aadamkan talinaya oo ordaya inuu Ilaahay ka abuuray, warbixintaasi sooma gaarin miya? Wa anna calayhi Ilaahay dushiisa annash'ata agaagumidda, abuuristaa loola jeedaa, abuurista Ilaahay dushiisa inay ahaatay sooma gaarin miya? Abuuristaasoo al-ukhraa ee kale, mar kale Ilaahay insaanka inuu dib u soo celinaayo, mar kale insaanka Ilaahay dib inuu u soo noolaynaayo, taasi sooma gaarin miyaa qofka sidaa u hadlaya iyo qofka sidaa loo dagay oo sidaas loo siray? Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay aghnaa Ilaahay inuu deeqay oo khani uu ka dhigay man yashaau qofkuu rabo Ilaahay inuu khani ka dhigo, kifaayadiisa iyo maal ku filan uu siiyey oo maamulkaa Ilaahay uu hayo sooma gaarin miya? Wa aqnaa Ilaahay uu kaafiyey subxaanahu wa tacaala oo khani uu ka dhigay. Iqnaha horena waxaa loola jeedaa bimacnaa acdaa kifaayatahu, aqnaana waxaa loola jeedaa acdaahu qinyatan min almaal, waa kayd, kayduu Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala. Khinaha horena waxaa loola jeedaa acdaa kifaayatahu min almaal, xoogaa yaroo ku filan Ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala qofkan. Wa aqnaana waxaa loola jeedaa acdaa qinyatan min almaal, kayduba siiyey, kifaayadiisii inta looga badiyey ayaa wax kayda Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay rabbu shicraa, xidigta shicro la yidhaah inuu rabbigeedii yahay, xidigta ay caabudayaan gaalada ee shicrada la yidhaah xidigtaas inuu rabbigeeda yahay sooma gaarin miya addoonkan mujrimka ah ee gaalka ah? Xidigtan shicrada la yidhaaho waxay ka mid ahayd xidigaha ay caabudi jireen gaaladu. Shicrada labay u qaybsantaa, laba xidiga waxaa la yidhaha mid walba shicra, mid waxaa la yidhaha ashicra alghumaysa, ashicra alghumaysa, midna waxaa la yidhaha shicra almajara, shicra almajara iyo shicra algumaysa, labadaasaa kala jira xidig. Muraadka marka hadda aayaddan laga leeyahay waa shicrada la yidhaha shicra almajara, xidigta la yidhaha shicra almajara. Xidigtaasay xilligii jaahiliyada ay gaaladu ay caabudi jireen. Xidigtan marka shicrada la yidhaha waxay soo dhalataa bilaha kulaylka ah, bilaha kulaylka ahay soo baxdaa, sida bishan Maarso iyo Abriil oo kale. Bilahaas bishaa la arkaa xidigtan la yidhaha shicra. Waa xidigta ka soo baxda dhinaca koonfurta, koonfurtay ka soo baxdaa. Waxay wadataa wax yar oo jiitin ah. Shicra almajara waxaa loo leeyahay waxaad moodaa wax yar oo xariiqin ah inay gadaasheeda ku wadato. Shicra almajara, shicra almajara iyo shicra algumaysa. Carabtu iyo culimmada hadda falakiyiinta ah waxyaalay jiitintaas ka ab abuuraanoo waxay yidhaahaan xidigtan shicra majarada jiitintan yar waxay leeyihiin waxaa u sameeyey xidig kaleoo waxaa jira xidig kaleoo Suhayl la yidhaah oo dhinaca Yeman isaguna xiga. Xidigtaas Suhaylkaahi waxay yidhaahaan waxay ahaan jireen walaalo shicrada iyo Suhaylka. Markaasay markii jihadaas markii xilliga kulaylaha la gaaro ayaa xidigtan waxay yidhaahaan Suhayl ay durugtaa oo iyada ay ka durugtaa. Marka jiitinta yaroo lagu arkayo waxay leeyihiin waa jiitin ay ula jeedo ooyin oo xidigtii walaashayaa xilligaas iga fogaatay camal. Waxyaalaha sheekooyinkaasi ka abuuraan, sheekooyinkaasi ka abuuraan waxay yidhaahaan xidigtaasaa iga fogaatay, marka sidaasaa meeshan jiitintan yarta ah waa ooyinteydii. Waxaa sheekooyinkaasi ka abuuraan. Walidaalika waxay yidhaahaan shicra almajara, shicra almajara iyo shicra algumaysa, shicra algumaysa iyo shicra almajara. Waxaad moodaa inay u eg tahay xidigta herbaadiyaha xidigaha aad u kala yaqaanaan, iyagaa ugu aqoon badanba dadka reer magaalka waxaad moodaa inay uga aqoon badan yihiin. Waxaad mooddaa waxay u eg tahay tilmaanta xidigta baadiyaha yidhaahaan afagaalle, afagaalle midda yidhaahaan oo midda yidhaahaan afagaalle iyo aloolaha dhalan, afagaalle iyo aloolaha dhalanay yidhahaan baadiyaha way yaqaanaan. Yani waa xilli kulayla markaas, yani xilliga kulaylka ha dhalinay ula jeedaan xoolaha, xilliga kulaylka ha dhalanin. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay rabbu shicraa, xidigta shicrada la yidhaha rabbigii abuurtay oo rabbigii abuurtay xidigtaasa caabudaan, arrintaasina uma imaanin miyaaw. Wa annahu Ilaahay ahlaka inuu halaagay loogama warbixin miyaaho, uma imaanin miyaa caadan heer Caad Ilaahay inuu halaagay, caadkaasoo al-uulaa ee horreeyey. Laba caadaa jirta, caadul iram iyo caadul uula. Marka caadkan hadda aayadda ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye caadul iramkii loolama jeedo, kaas ugu dambeeyey. Waa caadka la yidhaaho caadul uulaa ee ku xigay qowmu Nuux, qoladii qowmu Nuux ku xigtay oo caadal uulaa kuwaasaa loola jeedaa. Wa Hamuuda, heer Hamuud inuu Ilaahay halaagay sooma gaarin miya, oo Ilaahay awooddaa uu iska leeyahay oo addoon kastaee mujrima Ilaahay uu ka aargudan karo subxaanahu wa tacaala. Famaa abqaa Ilaahay ma baaqi yeelin minhum axaddan, heer Hamuud cidna Ilaahay kama baaqi yeelin oo gaaladii Nebiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam ka hor timid dhammaantoodba Ilaahay wuu halaagay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay inuu awooddaa ballaaran iska leeyahay oo cid walboo ka hor timaada Ilaahay sidaas uu u halaago sooma gaarin miyaa taariikhahaas? Wa qowma Nuuxin, qowmu Nuux inuu Ilaahay halaagay sooma gaarin miya? Min qablu ay min qabli Caadin wa Hamuuda, heer Caad iyo heer Hamuud hortood inuu Ilaahay qowmu Nuux halaagay sooma gaarin miya? Oo muxuu u halaagay qowmu Nuux Alle subxaanahu wa tacaala?
Innahum qowmu Nuux kaanuu waxay ahaan jireen hum iyagu adlama kuwa dulmi badan wa adqaa ee qooq badan, kuwa qooq badan oo dulmi badan u ahaa, sidaasuu Ilaahay u halaagay. Marka addoonkan waxa Ilaahay wuxuu leeyahay adigana halaagaasoo kalea kugu soo socda haddaadan kufrigaaga iyo ijraamkaaga iyo macaasidaada aadan ka laabanin, kaasoo kalea kugu soo socda Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waalmu'tafikata qaryadii dabagadoontayna oo dhulka dhan lala gediyey, waa quraa qowmi Luud, qaryooyinkii qowmuluud ahwaa Ilaahay wuu soo riday bacda rafcihaa ila asamaa, markii samada loo kor yeelay ka bacdi ayaa Ilaahay dhulka haddana ku soo celiyey oo saa lagu baabi'iyey. Ilaahay awooddaasuu iska leeyahaye sooma gaarin taariikhahaas miyaahu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Faghashaahaa qaryadaas dabagadoontay Ilaahay wuxuu ku daboolay maa cadaabkii, cadaabkaasoo khashaa Ilaahay uu ku daboolay, wixii uu ku dabooluu Ilaahay ku daboolay, tafkhiiman lisha'ni maa khashiyahum min alcadaab, wixii daboolay oo cadaaba sha'nigiisa la weynaynaa. Waxaa la leeyahay tafaasiil laguma soo koobi karo oo lama faahfaahin karo ummadahaas wixii ku dhacay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fabiayi aalaa'i rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisa teebaa tatamaaraa mujrim yahow aad ku shakisan tahay ood ku doodi. Bal nicmada aad ku shakisan tahay ood leedahay nicmadaas Ilaahay ma keenin magacaw, waa tee way midda shaki kaaga jiro. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala haadaa rasuulkan nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam nadiirun mid digayow, nadiirkaasoo min annuduri rusushii digi jirtay ka mid ah, rusushaasoo al-uulaa ee horraysay, rusushii hore oo digi jirtay uunbuu rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam qayb ka mida yahay. Rasuul hadda bilaaw ah iyo waxyi hadda lagu bilaabayo ma aho, rusushii Ilaahay soo dirsan jiray ayuu ka mid yahay. Maxaad u inkiraysaan wey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Azifat alaasifatu, tii soo dhowaanaysay way soo dhowaatay. Waa maalintii qiyaamuhu Ilaahay sheegi subxaanahu wa tacaala, saacaddii qiyaamuhu way soo dhowaatay uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laysa lahaa saacaddaas qiyaamaha uma sugnaanin min duunillaahi Ilaahay ka sokow kaashifatun nafsun, naf uma sugnaanin, naftaasoo kaashifatun ee faydi karta liwaqtiha, wakhtiga saacadda qiyaamuhu ay dhacayso, wakhtiga saacadda qiyaamaha Ilaahay uu keenaayo, cid og iyo cid macluumaadkaas iyo cilmigaas haysa ma lahan uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Afa min haadaa makan xaggiisa kaasoo alxadiidi ee warka ah, qur'aankaa loola jeedaa, warkan cajaa'ibta leh ee qur'aanka ah xikmadaha ku sugan yihiin, warkaas miyaa tacjabuuna aad la yaabaysaan oo watadxakuuna aad ku qosqoslaysaan, walxaal miyaad ku qosqoslaysaan laa tabkuuna aadnaan ku ooyeynin xikmadahan iyo waanadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mar walbaba wuxuu dooni uu jecel yahay addoonka mar walbaba qur'aanku uu ta'hiiriyo oo qur'aanku qalbigiisa uu taabto oo qur'aanka qalbigiisa iyo iimaankiisa wax ka bedelo, addoonkaasuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Ilaahay wuxuu ka digi mar walbaba qofka qur'aanka isagoo akhrinaya ama qur'aankii lagu dul akhrinayo inuu lahwi iyo cayaar cayaar uu galay maaweelo iyo qosqosol uu galo, Ilaahay waa ka digaa subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka waxaa loo baahan yahay jalaaladii Ilaahay iyo cadamadii Ilaahayuu wataa. Qofku marba haddii qur'aanka majliska lagu akhrinayo inuu dareemo cadamadii Ilaahay wax wata in dushiisa lagu akhrinayo, saas awgeed inuu ku khushuuco, hadduusan xataa khushuucaynin uu iska raadraadiyo Ilaahay dartii inuu u khushuuco subxaanahu wa tacaala. Fain lam tabkuu fatabaakuu ayaa soo arooray, haddaadnan ooyeyn is ooyisii uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Watadxakuuna qur'aankan miyaad ku qosqoslaysaan walxaal laa tabkuuna aadnaan ku ooyeynin qur'aankan, walxaal miyaad qur'aankan la yaaban tihiin antum adinkuba saamiduuna kuwa moogba aad tihiin oo iska halmaansanba waxa uu sheegayo iyo waanadiisa iyo waxa idinkugu caqli celinayo qur'aanka aadnanba la socanba oo khafle iyo moogi aad ku dhegaysanaysaan qur'aanka. Fasjuduu sujuuda lilaahi, Ilaahay dartii u sujuuda, wacbuduu Ilaahay caabuda oo qur'aanka waanadiisan qaatuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu alqamar.
Haadihi tani suuratu alqamari waa suuradda la yidhaaho suuratu alqamar. Waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee ku soo degay magaalada Maka Almukarama xilligii uu joogi jiray nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Suuraddan mawaadiicda iyo masaa'ilka ay ka hadli doonto waxaa ka mid ah qeyb ka mid ah ahwaali yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha dhibaatooyinka dhacaya qaybo ka mid ah, iyo mucjizo ka mid ah mucjizaadkii uu la yimid nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxay kale ka hadli doontaa bacdu qisasi alambiyaa waalmursaliin, ambiyadii iyo rusushii nabigeenna ka horreeyey sala allahu calayhi wasalam qaybo ka mid ah qisaskii, sidii qisadii Nebiyullaahi Luud oo kale, qisadii Nebiyullaahi Nuux oo kale. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtarabat isaacatu, saacaddii way soo dhowaatay. Ilaahay saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Iqtarabat isaacatu, saacaddii way soo dhowaatay. Maxaa yeelay shayga marba haddii la tirinaayo waa waxun baalka kaaga jiro soo dhow oo kale. Wax haddii la tirinaayo maalin walba waxaan usii dhowaanaynaa aakhiradii, maalin walbana waxaan ka sii fogaanaynaa adduunyada. Maalin walba adduunyadiina waa ka sii fogaanaynaa, waxaan usii dhowaanaynaa mowdkii iyo aakhiradii aan usii dhowaanaynaa. Marka qofku waxa weeye maalin walba uun usii dhowaanaya qiyaamihii iyo qabrigii iyo aakhiradii usii dhowaanaya, waa waxun jooga oo kale, wax kula jooga oo kale. Walidaalika inta badan asaaliibta qur'aanka hababka uu cabiro qiyaamaha markuu Alla ka hadlaayo, inta badan waxaa la cabiraa calaa siiqati almaadi. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh, wa nufika fi suur, iqtarabat isaaca, wasiiqa aladiina kafaruu. Ereyada waxaa la cabiraa mar walbaba maadi, waa litaxaquqi wuquucihaa. Waxaa loo cabiri, waxaa laga dhigi wax tegey oo lasoo dhaafay oo kale. Iqtarabat isaacatu, saacaddii way soo dhowaatay, way timid. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu dhihi jiray: bucistu ana wasaacatu ka haatayn. Labadii safarood uu taagay rasuulku sala allahu calayh wasalam, bucistu ana wasaacatu ka haatayn, intaasaan isu jirnaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam aniga saacaddii. Iqtarabat isaacatu, saacaddii way soo dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, dayixiina wuu dilaacay. Mucjizaadka nabigeenay ka mid tahay sala allahu calayh wasalam. Gaaladii yaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaaheen: dayaxaan haddii uu kala dilaaco oo laba qaybood uu u qaybsamo waan ku rumaynaynaa, mucjizadaa haddaad la timaado. Nabigeenna marka sala allahu calayhi wasalam ilaahuu baryey, rabbiyuu tuugay. Ilaahay markuu baryey iyagoo arkaya ayaa magaaladii Maka Almukarama jabalka la yidhaaho Jabal Abi Qubays ayaa dushiisa waxaa ku soo dhacay qayb ka mida dayixii, qayb ka mida dayixii. Dayixiyaa laba noqday, jabalkaasaa qayb ka midaho ay soo dulfuushay iyagoo arkaya. Markii mucjizadaas nabigeenu sala allahu calayh wasalam uu yidhi mucjizadii aad dalbateen oo iimaankiina aad ku xirteen waatan uu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, sidan soo socotay sameeyeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wa in yarow, hadday arkaan gaaladu, aayatan, aayad mucjizo ah, sida dayaxan oo kala dilaacay oo kale, yucriduu, way ka sii jeesanayaan. Wayaquulu, waxay leeyihiin, sixrun haadaa, kani sixrun sixru, sixirkaasoo mustamirun ay qawiyun awood leh. Waa sixirkii nabigu waa sii weynaaday yidhaaheen sala allahu calayh wasalam. Xaggee marka laga hanuunin ummad sidaa u hadlaysa, ummad sidaa u hadlaysa xaggee laga hanuunin? Markay arkeen mucjizadii weyneed oo iyagu ay dalbadeen, waxay yidhaheen waa sixir soo xoogeystay, sixir xoog lahu la yimid nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayay ku yidhaaheen. Wakadabuu, way beeniyeen xaqii iyo mucjizadii uu la yimid nabigu sala allahu calayh wasalam. Watabacuu, waxay raaceen, ahwaa'ahum, waxyaalaha ay jecel yihiin oo naftoodu ay jeceshahay ayay diin ka dhigteen ay raaceen. Wa kullu amrin, arrin kastana oo min khayrin aw sharin ah, mustaqirun, mid sugan oo xaggee ku sugan yahay? Bimacnaa maxfuudun wa maktuubun fii lawxi lmaxfuud. Qof walba khayr iyo shar waxay samaysaba waa loo xafidayo, waa u qoran yahay, lowx maxfuuduu Ilaahay ku xafiday subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu jaa'ahum, kuwa sidaa u hadlaya oo nabiga beeniyey sala allahu calayh wasalam waxaa u yimid min al ambaa'i, xagga wararka waxaa uga yimid maa shay, shaygaasoo fiihi shayga dhexdiisa musdajarun, canaan qaadasho ay ku sugan tahay, wax lagu canaan qaadan karo oo qof qalbi iyo damiir leh uu canaan iyo hanjabaad ugu filan Waa u yimaadeen dadka sidaa u hadlaayo, sixrun mustamirun dhahaya oo waxyaalahaas ku hadlaya foolxumada ah. Inaan loo digin ma aha, inaan wax loo sheegin ma aha. Warar waxaa ugu yimid qofkii qalbigiisu wanaagsan yahay oo canaan ugu filan, wararkaasaa u yimid or Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Xikmatunaa u timid, maadan ka bedelaynaa. Walaqad jaa'ahum min alanbaa'i maa ayaa u yimid, xikmatunaa u timid, xikmad ayaa u timid, xikmaddaasoo baaliqatun xeel dheer oo qofkii doonaya inuu qanco qancin karta. Laakiin famaa tuqni nuduru, kuwa digaya maxay tari karaan hadduusan qofkii iimaankii u socan? Kuwa digaya aayaadka iyo rususha digniinta bixinaya maxay tarayaan, uu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Hadduu qofkii uu wax walbood u sheegto uu leeyahay uma socdo, qofkii xilligan maalintan la joogo hadduu ku leeyahay waa habeen, war waa maalin, waa habeen, anugu waa habeenan kuleeyahay hadduu ku yidhaaho, see wax uga dhaadhacsiinaya qofkaas? Marka Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, xikmatunaa u timid, xikmaddaasoo baaliqatun ee xeel dheer, laakiin famaa tuqni nuduru, kuwa digaaya maxay taraayaan haddaan la rumaynaynin oon loo socan nudurkan? Ama aayadihiina waa lagu ridaa, rusushiina waa lagu ridaa. Fatawalla, isaga sii jeeso Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, canhum kuwan mujrimiinta ah xaggooda ka sii jeeso, maadaama hidaayo aysan rabin oo hanuunkiiyo iimaankiiba aysan u socanin. Yowma yadcu daaci, yowma waxaanu ku tacallujinaynaa ficil maxduuf ah. Yowma maalin ka jeeso ma dhahayno, maxaa yeelay jumladan dambe waxay ka sheekaynaya maalinta qiyaamaha ah, waa hadal cusub oo bilaabmaya. Yowma maalin xasuusta, yadcu daaci, malaggii dadka u yeerayay oo Israafiil, ilaa shay-in shay xaggiisa uu dadka ugu yeeri doono, shaygaasoo nukurin ee la inkiro, wax dadku ay ka naxaan oo dadku ay inkiraan. Waa xisaabtankii iyo mowqifkii Ilaahay la hor istaagayay subxaanahu wa tacaala. Waxaa dadku ay inkirayaan oo dadku ay ka naxayaan uu ugu yeeri doono maalintaas xasuusta uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Khushacan xaal absaaruhum, dadka indhahoodu ay hoganayaan. Khushuucii cibaadada iyo daacada loolama jeedo, bimacnaa waxaa loola jeedaa khushuucu tadallul waalihaana, iyagoo indhahoodu ay hoganayaanoo ihaanaysan. Khushacan xaal absaaruhum, indhahoodu ay hogan yihiin. Xaaladan xaggee ka xaalaynaynaa? Ayaa ku camalfalaaya? Yadcu daaci, ficilkaa yadcu, yadcu daaci, daacigu waa u yeeraa, ummaddii u yeeraa. Khushacan xaal absaaruhum, dadka indhahoodu ay hogan yihiin ayuu u yeeraa. Ama waxaa bannaan.